Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee qaybtooda Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn guud ahaan doorashada ka socota magaalooyinka maamul goboleedyada dalka, iyagoona ku eedeeyay in tirada haweenka ee ilaa haatan ka soo muuqday baarlamaanka aqalka hoose aysan gaaraynin qoondada 30% ee loogu talagalay haweenku inay ka helaan baarlamaanka aqalka hoose, sida lagu gaaray heshiisyadii doorashooyinka ee madasha doorashada qaran ee Soomaaliya. Waxaana guddigu ay sheegeen in 40 kursi keliya haweenku ay ka heleen 185 mudane oo ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sidoo kale guddiga qoondada haweenka qaybtooda Koonfur Galbeed waxa ay dhaliilo u jeediyeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, kuwa oo sheegay in la boobay kuraastii qoondada haweenka ay ku lahaayeen baarlamaanka aqalka hoose deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muraaye Ibraahim Madeer oo ka mid ah xubnaha guddiga xaqiijinta qoondada ee shirka jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay shirkii ay yeesheen guddiga xaqiijinta qoondada haweenka qaybta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qodobadii shirkooda ka soo baxay.
Nooc kasta wal halka dooradoy, qaab kasta haatoy, laakiin way fadaan inay 30%-kii gabrooy halaan iyo ka badan. Waylana dadka oo odayaalka waybwa NTB signo qayb ku gaado kortaan ku gaadada gabroogi maybwa hataa waylu faday Koonfur Galbeed 20 gabrood haddii nagata may raayso qaabkii goondadii may raayso handeerasi hata 10 balaa muda may raayso iyo agalka hoose kubati way fadaan 10-ka dambantelka dar, maadaama shalay hayti aramo lagu hadalay markii hore may raayso ko madahayan enilayn qiibi gabdhooy may raayso maamul goboladii qaabkii may raayso kalahayeen way la suubiyey kuraastii may raay afar afarta hay mase sadiid hay way dareemahayn ini gabdho lagu tabi waylana kuraasi sadiidahay ini gabdhooy may raay markastaba may buah la kusii xaquuqdiyo oo la kusii qabiilka sadi korsale ini gabr laha saara. Way fadaane gabarti tartantoo lama kursa tartanto mase dika tartantoona ini may raayse waliyeeda halla una may raayan gahan baliyayna, laakiin way dareemahayna kuraas badan oo hayti may raayse sala madi la qaada hata kuraasta may raayse reer geelid afar kursi lahaayeen Koonfur Galbeed haddii unu ku hadalna afartii kursi waa in dareemahayna ini magal hawadu way fadaane ini kuraastii qabiiladii sadiida kursi lahayti mase afarta lahayti ini la sii may raay gabar way warsadaane. Taas Ilaahay subxaana qaadirkeen warsaan madaxweynaha Koonfur Galbeed way lanaa madaxweyne eena doorashadii doorashadeed banhayti doorasho qarsan ka darsanti way kalanaa ini gabrooy isina siin kala xisaabtame ergama la kala xisaabtamaano malaagna ma kala xisaabtamaan malaagad haddii unu saan fadhijo saan se walan jaraan koo barni mayla raayo isena doorashadii oo dadbanayti bakarsanta un walba mu qabdu koronare. Laakiin hatu way fadaane madaxweyneyaalka maamul gobolada markastana siin ku codsadaane ini gabdhooyi xaqiyo lahaayeen iyo 30%-kii iyo ku badan siidaan eena gaarhaan Koonfur Galbeed ee 10-ka gabrood 10 gabrood kale la siin ku fade wala nin herina may raayse way buah walyaru eena anta herti way fadaane dadkii afarta kursi lahaay may raay ina siidaan gabrooy may raay masadida lahay ina la siiyo. Haddii nagato hata may raayse 10 gabrood an dhaman 10-ka gabrood qabiiladii oo haayan sadiida kursi lahayti may raay horbaan qaadadeen, qabiiladii lamada lahay horaan qaadadeen. Anta herti way fadaan inay meel noosiyo. Eed iyada aan mahadsantiin. Way lanaa Soomaali meel kastoo rogda ini gabro may raay garab la sii, ini gabro meel raay la siiyo tixgelin la siiyo, ini gabro qoondadii may raay shalay lahkadari oo la kaheli ini la siiyo. Eedii eed may raayso may basalaamay ummada Soomaali meel kasta roog way salaamay wariyaalka iyo dhammaan dadka intaa ku qiib galee salaame waysan lanaa hal ilaaliyo qoondadii haweenka intaasa lana haddii aan guddigii la magacaawi ee ra'iisul wasaaraha xafiis la ku magacaawi qoondadii aan socoti may fiirinay ini una meel raayso haddii walay una dhabeel kulun hataa meel marjacaylka sedo oo liinsado male haddii araadii meel raayso waqtiga sinaad arag ay tan lan og wal malan sheegaw haddii aan hata may leeresan arisan aan yaabasan, laakiin wala jeer haddii aan hata siin ku sheekaysan bogdin wal siin ku sheekayaw male waysan lahaa qoondadii haweenka mayba 30%-kii inilka dadaala gabroogi mayla raayuse maamul goboleedka Koonfur Galbeed maamuladan ka faylahay.
Haddii nagata ilaa arta gabroogi may la raayayse maamul goboleedan Koonfur Galbeed ha ku jeedi xaquuq balaanto kale maamul goboleed kale haysane. Saas darteed madaxweyne way koo codsaanay ini may raay kuraasi dembe may raay gabroogi la siiyo gabro may raay dadka ku dhala.